Fanaanada Safiya Tusmo ayaa gabay ku weerartay Muuse Biixi Cabdi iyo baddii uu ka iibiyey Somaliland, iyadoo fariin kulul u dirtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Halka arrin la yaab leh mar kale ay soo baxayso, odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa qorsheynaya inay aadaan dhulka Yahuudda si halkaasi ictiraaf ay uga raadiyaan.
Xaqiiqo la-aasay baan xabaasha ka faagaynaa, adduunyo xorowday baan xabada isku haysanaa, xayndaabka qabyaaladan xiskeeda dhex yurarnaa, dalkeennoo la xoogay baan xifaaltan ku fooganahay, nin ciidda xaraashayaan xoolaha maqan doonidha, dalkaba nin xadaaya baan xogtiisa u dhiibanaa, nimaan xogogaa lahayn ayaan taajka u xidhnaa, nimaan xilka gudan karayn ayaan dalka xukunidha, xaraaro dagaal nin qaba ayaan dhibta xallinidha, xigtaysi nin doortay baanaan kala xigsan dadka nidha, nin baadil u xaytay, nin baadil u xaytay baan ummadda u xaqsoornidha.
Ictiraafkeena maanta Israa'iil hadduu ku xidhmana, anugu waan soo jeedinaya in la qaato. Hadduu ku xidhmo Israa'iilna, in la qaato waan soo jeedinaya. Waxaan odhan lahaa ayaan reer Awdal talay ku nool yihiin, waa ummad ilbaxa, waa ummad tale ku nool. Hadduu shaydaan soo dhex galay, dee shaydaanka ha laga saaro, ha la qabto.
Arrintan oo la yaab leh ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Fanaanada Safiya Tusmo ayaa gabay ku weerartay Muuse Biixi Cabdi iyo baddii uu ka iibiyey Somaliland, iyadoo fariin kulul u dirtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Halka arrin la yaab leh mar kale ay soo baxayso, odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa qorsheynaya inay aadaan dhulka Yahuudda si halkaasi ictiraaf ay uga raadiyaan.
Xaqiiqo la-aasay baan xabaasha ka faagaynaa, adduunyo xorowday baan xabada isku haysanaa, xayndaabka qabyaaladan xiskeeda dhex yurarnaa, dalkeennoo la xoogay baan xifaaltan ku fooganahay, nin ciidda xaraashayaan xoolaha maqan doonidha, dalkaba nin xadaaya baan xogtiisa u dhiibanaa, nimaan xogogaa lahayn ayaan taajka u xidhnaa, nimaan xilka gudan karayn ayaan dalka xukunidha, xaraaro dagaal nin qaba ayaan dhibta xallinidha, xigtaysi nin doortay baanaan kala xigsan dadka nidha, nin baadil u xaytay, nin baadil u xaytay baan ummadda u xaqsoornidha.
Ictiraafkeena maanta Israa'iil hadduu ku xidhmana, anugu waan soo jeedinaya in la qaato. Hadduu ku xidhmo Israa'iilna, in la qaato waan soo jeedinaya. Waxaan odhan lahaa ayaan reer Awdal talay ku nool yihiin, waa ummad ilbaxa, waa ummad tale ku nool. Hadduu shaydaan soo dhex galay, dee shaydaanka ha laga saaro, ha la qabto.
Arrintan oo la yaab leh ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanaysa muuqaalkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in fanaanada qaaliga ah ee Safiya Tusmo oo kasoo jeeda Somaliland ay weerar adag oo xagga murtida ah ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, oo xilligan u muuqda in uu xalaashanayo qorshihiisa la xiriira in Itoobiya uu ka iibiyo dhulbadeed, maadaama Itoobiya wax badda aysan lahayn, dhowaanahana ay ku hanjabaysay inay qasab tahay in dhulbadeed ay helaan. Safiya Tusmo ayaa tilmaamtay in Soomaalida qofka dhowhani oo aan xitaa waxar jaban lagu aamini karin ay mar kasta ku aaminaan masiirkooda, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay waxa uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi Cabdi, iyada oo tilmaamtay in Soomaalida ay yihiin kuwo xilligan aanba diyaar u ahayn in gumaysigii ay iska dulqaadeen ay ka faa'iidaystaan oo ay meel isku raacaan oo ay midoobaan, badahooda ay ilaashadaan, berigoodana ay ilaashadaan. Safiya oo ay ka muuqatay dareen aad u xooggan iyo carada ay ka qabto Itoobiya iyo damceeda la xiriira badda, ayaana gabaygeeda waxay si toosa ugu durtay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhowaanahanba loogu hanjabaya haddii ay tagto dhulka Somaliland in tallaabo sharci ah laga qaadi doono oo ay liinta xabsiga ku cabi doonto. Gabadhan ayaa sidoo kale aada uga xumaatay xarigga loo geystay weriye Coldoon oo raq iyo ruux ilaayo iminka aan la ogeyn halka uu ku dambeeyo, islamarkaana waxa ay ka mid ahay dadka sida adag arrintan uga hadlay. Waatan Safiya Tusmo oo si aan ka lexleexad lahayn gabaygeeda ugu karbaashtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo heshiiskii 1dii Janaayo 2024-ka uu ku saxeexay magaalada Addis Ababa oo dhigaya 20 kilomitir square dhulbadeed la xiriira in Itoobiya laga kireeyey, kaasi oo ku fadhiya Lughaya ilaa iyo Saylac, halkaasi oo Soomaalida oo idil caro ay ka muujiyeen.
Ayna wada tilmaameen sida uu wax ku wado Muuse Biixi Cabdi inaysan macquul ahayn oo ay tahay in Muuse Biixi Cabdi wax badan laga qabto oo laga hortago damiciisa ah in bad Soomaaliyeed ama beri Soomaaliyeed Itoobiya xilligan gacanta loo geliyo. Safiya, sidee arrintan uga hadashay?
Adduunyadu waa xuje, maxaa xilliya isbedelay? Maxay xaaladaha waqtigu xusuus kugu reebayaan? Maxaa xiqdi soo ifbaxay, xumaan soo daahirtoo samaantu xabaalan tahay? Muxuu taladii iyo xilkii xilligu niman geyn badoo xeeldheeriya geesigii ummaddan u xidigin lahaa waqtigu xusul duubaya? Muxuu xeerkiiyo sharciga midaan xirfadiisa baran garhkiiyo xakamaha qabtoo xaymamka isku suray dadkii? Markii xaajo laga gudbaba xujooyin kalaa furtoo kollaytaba xaaladuun. Xasrad waa kama gudbaane, xasarad waa kama gudbaane. Soomaalay, tala xumaa dadkeenna xagaa dhigtee. Haddii xilka siiya haldoor talada loo xulan lahaa, sidaa uma xamil go'neen. Xerjaan iyo wadamo kale sidii waxaan xoolan nahay, xaafadba xaafad kuma direen, xafiiltan qabaa'il iyo dagaal kuma xaaqaneen. Dadkeennuna xaabo iyo xarfo iyo cawsmay noqdeen sidii xuladkii la shido. Inama xaqireen dhigeen xaquuqdeenniyo milkaha xoor iyo nacab kuma tunteen. Xilliga badda iyo beriga khayraadkan ku xeeran iyo hantidan aan xisaab lahayn inuu dhibyaraan xamaasho xaashe ee kuma dhiiran leh. Hoggaankan xumaaday baa cadaawo inoo xidhay. Waxaa xaalad murugsan jira. Xaqiiqda markaan dhex galay, xiskaygu wuxuu i faray xogtiina inaan bandhigo, xogtooda inaan bandhigo ee aanoon dusha xaadinayn, salkana aan xaabinayn. Maansadan xikmadeeda dhugo, xaddiga nuxurka iyo murtida xidkeedu wuxuu i faray, xidkeedu wuxuu ku yidhi: Xaqiiqo la-aasay baan xabaasha ka faagaynaa, adduunyo xorooday baan xabada isku haysanaa, xayndaabka qabyaaladan xiskeeda dhex yurarnaa, dalkeennoo la xoogay baan xifaaltan ku fooganahay. Nin ciidda xaraashayaan xoolaha maqan doonidha, dalkaba nin xadaaya baan xogtiisa u dhiibanaa, nimaan xogogaa lahayn ayaan taajka u xidhnaa, nimaan xilka gudan karayn ayaan dalka xukun nidha, xaraarad dagaal nin qaba ayaan dhibta xalli nidha, xigtaysi nin doortay baanaan kala xigsan dadka nidha, nin baadil u xaytay, u xaytay, nin baadil u xaytay baan ummadda u xaqsoor nidha, miskiinka nin xoogayaan xogtiisa u dhiibanaa. Yaa Soomaaliyiin. Anyway, ciyaar baad naga dhigateen ba hadda wax lagu dheeldheelo baad naga dhigateen, lagu ciyaaro, wax isku fala oo wax iskula hara. Ilaahay, ilaah waa na doorin, ilaahowna dil oo hana doorin. Ducana way noqotaa buu yidhi. Ya ilaahowna dil oo hana doorin.
Haddaba mid ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa isaguna ku faanay in ay aadi doonaan dhulka Yuhuudda xitaa ictiraafka haddii halkaasi uu la galo, isagoo tilmaamay in Somaliland ictiraafkeeda waddo kasta ay u mari doonto, cidna aysan kala xaajoon doonin. Arrintan oo la yaab ku noqotay Soomaalida ayaa dad badan ay isweydiinayaan maxaa ka qaldan reer Somaliland, xitaa iyaga haddii dad xun ay ku dhex jiraan ma iska qabtaan oo inta wanaagsan bannaanka loo soo saaro.
Ictiraafkeenna maanta Israa'iil hadduu ku xidhmana, anugu waan soo jeedinaya in la qaato. Hadduu ku xidhmo Israa'iilna in la qaato waan soo jeedinaya. Waxaan odhan lahaa ayaan ree Awdal talay ku nool yihiin, waa ummad ilbaxa, waa ummad tale ku nool. Hadduu shaydaan soo dhex galay, dee shaydaanka ha laga saaro, ha la qabto. Hogaaminta in ma garanaysaa la hagaajiyo oo la toosiyo oo ummadda aan loo noqon anay ummaddu waraaba inayna ku arkin. Annagu ictiraaf ayaanu ku iibsanaa. Taa madaxweynuhu soo qaaday waanu ku raacsannahay. Anu madaxweynaha in badan baan caariday tallaabadaa, waan ku raacsanahay, waan ma garanaysaa, waan u dagaalamayaa, waan u howlgelayaa, ummadda waxbaan u sheegaynaa. Anuu madaxweyne waxaan leeyahay ummadda u fur albaabkaaga u fur, muxuu ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Ducaale. Barbarkayga waxaa ku sugan Mujaahid Aadan Ruush oo ah mujaahid weyn oo Somaliland halgankii wakhtiyadii kala duwanaa ka mid ahaa raggii soo xoreeyey. Sidoo kale Aadan Ruush waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland soo maray. Iminka waa siyaasi madax bannaan, waana falanqeeye.
Waxaynu ka hadli doonaa maanta heshiiska dhowaantan Somaliland la soo gashay dowladda Itoobiya, heshiiskaas oo ahaa mid isfahan oo hordhaca. Bal arrimaha heshiiskaas badda iyo sidoo kale Itoobiya dhinaceeda waxay iyaduna qodobada ay soo saartay ayuu Aadan inala falanqeyn doonaa. Aadan, soo dhow.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo yaro iftiimiyo situationka iyo waayaha iminka aan ku jiro, khaasatan bilihii u dambeeyey. Waxaa halganka la soo maray iyo ujeeddooyinkii loo soo maray ummaddu inay kala garato ayaa loo baahan yahay. Dalkan meel fog baa laga soo saaray. Wixii in taariikhdii dib loogu noqdo, qiimaha uu inoogu joogo dalkani in dib loogu noqdo, inaynu u hiilinno halgamayaashii ku shahiiday dalkan u shahiiday, inaynu xasuusanno qiimaha uu inagu joogo Somaliland xoreynteedu, inaynu qiimayno ummadda ilaa imika ma garanaysaa arrintaasi ka soo gaadhay dhibaatada, ama agoon ha noqoto, ama mujaahid daawacan ha noqoto, ama ma garanaysaa naafa ha noqoto, ama ma garanaysaa ilaa halgankii ilaa imika waa lagu jiraa. In kolkaad dalka aayihiisa iyo arrinkiisa laga hadlayo in layska hadhadlo un maaha, in wixii ma garanaysaa xun dowladda lagu diido oo laga hor yimaado, wixii wanaagsanna la soo dhoweeyo. Hebel baa sida un maaha dee. Hebel hadduu shalay maar siday uu maanta dahab sido, dee dahabka qaado, dahabka qaado. Somaliland waxay u gashay hawsha intaa leeg ee 60kii qalloocatay ee 91kii inoo hagaagtay ictiraaf inay hesho, dowlad taama inay noqoto ayaa loo galay. Haddii maanta ictiraafkii laynoo keenay, keliya in sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo ma garanaysaa la hagaajiyo ayuunbaa meesha taalla oo aanu madmado ku jirin, oo ictiraafkaaga lagu dhawaaqo oo waxaad ku iibsatay adna aad ku dhawaaqdo ayuunbaa meesha taalle. Muran kale iyo iska caarid wax meesha ma taallo. Anigu Aadan ahaan iyo inta taladayda ma garanaysaa aanu isla aragtinahayba, waan soo dhoweynayaa tallaabadaasi madaxweynuhu qaaday ee ictiraafka ku saabsan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa tallaabadii ugu muhiimsanayd. Waa tay qoortu inoogu dheeraatay, sidaynu ma garanaysaa u eegaynaynu u filaynay, qoortu inoogu dheeraatay. Waata xuquuqdeennii aynu international communityga ku lahayn, xuquuqdii aynu ku lahayn, ama ictiraafkan ama ma garanaysaa ha noqoto sharciyaddii dowladnimo lahayd ha noqoto, ama dhaqaalaheenna ha noqoto, oo bangiyadii iyo elsiyadii iyo bayacmitarku wixii uu ku dhaqdhaqaaqayuu ku soconayey, dee imika waa jaantaan rogana ma hayno. Waxay kaaga xidhan tahay ictiraaf iyo dowladnimo taamay kaaga xidhan tahay. Waxaan soo jeedinayaa oon dadweynaha u soo jeedinayaa inay u midoobaan arrintan ictiraafka, inay u midoobaan. Waxaynu doona aynu ku iibsanno ictiraaf. Waxa ka weyn waxa ictiraafka inaga xidhan ee inoo imanaya ee furmaya ayaa inoo ayaa magara ee haybadeennii dowladnimo halkaasay ku xidhantay. Haybad dowlad maanta ma lihin. Waa waxa weeyaan adayg iyo unbaynu ku taagannahay. Haybad dowladeed ma lihin. Xuquuqdii dowladnimo lahayd oo dhan way inaga maqan tahay. In layna bahdelo maaha. Waa inaan baasaboorkeena magaranaysaa ku meel maraa, waa inaad soomaalinimadaada iyo magacaaga ku meel martaa, waa in aad bangiyadaada ay ma garanaysaa baayac mushtarku ay ku shaqaystaan, waa inaanad dal kale ma garanaysaa ka baryin LC iyo dabajoog aanad noqon.
Waa inaad waxaaga u madax, wixii aad u soo dagaalamaysay waa inaad u madax bannaanaataa. Waxaan midnimada ummadda waxaan soo jeedinayaa, haddaan loo midoobin wax kuu soconaya ma jiraan. Mashruuciyadda imika, mashruucaasi ictiraafkuna ma soconayo, arrin kalena inooma soconayso, cadowna iska celin mayno. Waa in loo midoobaa wixii Somaliland dhismaheeda ah, in loo midoobo weeyaan. In hebel baa in layska caarida maaha wax walba. Haybadda dowladdu ictiraafay ku jirtaa, haybadda dowlad, haybaddeenni dowladda taam noqonaysa, magaceennii iyo karaamadeennii iyo waxeenii taam noqonaya. Waxaan odhan lahaa arrintaa ha loo midoobo. Dowladda keliya waxaan ka filaynaa oon ka sugaynaa sharciyaddii loo maraayay ictiraafka inay dhammaystiranto oon madmadow gelin ayaa dowladda laga sugayaa. Dowladda waxaa kaloo laga sugayaa ummadda midnimadeeda inay ka shaqayso. Midnima ayay arrintani ku fulaysaa, inay midnimadeeda ka shaqayso oo madaxweynuhu ka shaqeeyo oo imkaaniyaadkii uu haystaa imkaaniyaadka geliyo oo dhaqdhaqaaq ciidan iyo ciidan ma garanaysaa waxba ma taro. Cadaalad iyo sharci baa wax tara. Ummadda in cadaalad iyo sharci laga wadaa wax taraysa. Quwad iyo ciidan iyo midna waxba ma taro. Kuwii nagu horeeyey wax u tari lahaa, kuwa iminka aynu arkayno wax u tari lahaa. Israa'iil bay Xamaas eryanaysaa. Ma adduunku kii maaha, xoog la isku muquunayey maaha. Yaan xasaasiyad kale ummadda la tusi, ayaan arrintaasi ha la dejiyo. Wixii aynu aragna in si xun wax loogu sheegay ama caqliba halkaa ka taagan yahay ee arrintaa ka soo horjeeda, ha loo howlgalo, caqli iyo talo ha loogu howlgalo iyo midnimo, ma garanaysaa, la sameeyo ha loogu howlgalo. Yaan loogu howlgelin cagajuglayn iyo ciidan iyo yaan loogu howlgelin. Inamada yareer ee mudaharaadaya ee ama Awdal ka qaylinaya ama meel kale ka hadlaan, waa wax basiida weeyaan. Waa la damin karaa, waa la hagaajin karaa, waxbaa loo sheegi karaa, waa la khaldayaa. Kii kugu dhex jiraaye xumaayo cadowgii ayaa afka wax ugu ridaya. Ilmaha yar uu iska hadlaya, maxaa sheekh magaranaysan uu iska hadlaya. In waxa loo sheegayo wax ka fiican loo sheego oo la tuso oo practical lagu tuso oo caqligiisa magaranaysaa la dhiso ayaa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa ayaan ree Awdal talay ku nool yihiin, waa ummad ilbaxa, waa ummad tala ku nool. Hadduu shaydaan soo dhex galay, dee shaydaanka ha laga saaro, hala qabto, yaan wax kale lagu dayn. Xataa hadday mudaharaadaan, haddii wax lagu arko sideeda ha loo dayan. Lean Awdal waa caadi. Awdal waxaa weeyaan horumarkeeda iyo nidaamkeeda iyo way dhisan tahay. Yaan ma garanaysaa la kaakicinin dadka ummadda, yaan la kaakicin, ha la dejiyo tala iyo ma garanaysaa ahlul caqliga ha loo diro wixii meeshii wax ka kacaan talada ha lagu tago.
Aadan, haddii aan intaa ku daro, dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo intii uu soo baxay heshiiskan ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, dagaal diblomaasiyadeed ayay bilowday oo ay kaga soo horjeedo heshiiskaas dhinaca badda ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Arrinta Soomaaliya iyada maxaynu kala soconnaa?
Soomaaliya kolka horeba de waynu sogin. Soomaaliya kolka horeba de waxa weeyaan ilaa intaynu kala baxayna de waynu iska soo horjeednaa. Anugu kolleyba waan ka soo horjeeday ilaa intii hala wada hadla lahaaba. Waxa lagu wada hadlayo Soomaaliya marnaba anigu de caqligaygu maan liqin. Soomaaliya waa dowladdaad ka baxday, waa dowladda kolkii hore adigu aad dhistay. Ilaa maanta Soomaaliya ictiraafkeennii bay ku taagan tahay. 60kii waxaynu qaadanay inagu ictiraafkii baynu qaadanay. Soomaaliya oon ictiraaf haysan, koonfurtoon haysanin ictiraaf ayaynu inagu qaadanay. Innagaa ula tagnay calankeenii ictiraafkaba, innagaa ula tagnay. Tii bay haystaan ay ku taagan yihiin. Xasan Sheekh intuunu madaxweynaha noqon isagaa ka hadlay oo qiray inaynu ictiraafkeennii Soomaaliya ku taagan tahay, oo ilaa maanta aana iyagu haysan sharciyada, aana haysan ictiraaf, aana haysanin. Wataa ilaa maantana 30-ka sano is eryanaysee degila. Innagu waynu degannahay, sharciyada iyo nidaam iyo institutionskeeni way noo dhisan yihiin.
Hoggaaminta in, ma garanaysaa, la hagaajiyo oo la toosiyo oo ummadda aan loo noqon, anay ummaddu waraaba inayna ku arkin ee naseex iyo nin ummaddii u shaqaynaya oo dantoodii ka shaqaynaya oo dhisaya oo, ma garanaysaa, aan albaabka ka xidhanayn inuu ninka mas'uulkii ee hogaamiyey noqdo wey. Anuu madaxweyne waxaan leeyahay, ummadda u fur albaabkaaga, u fur, muxuu ahaa, taladaada u fur. Wixii doonaya in ama guddiya u samaysa ama dad u samaysa, cidda kula shaqaynaysa, wixii doonaya in la qanciyaba, wixii la doonaya in madmadowga laga saaraba, shukuugta in laga saaro, ciddii doonaysaba ka saar, ilaa adaa hogaaminaya, ka saar ayaan soo jeedinayaa. Soomaaliya dee waxay nagaba naseexa nagama dhexayso. Soomaaliya wataa maanta waxay u muuqataa Al-Shabaabtii ay la dagaalamaysay, kuwii shalay ka tegey xilka oo Farmaajo ka mid yahay ayaa Al-Shabaabtii inay xukumayaan bay maanta u muuqata, oo leeyahay innaga inoogu hanjabayaan oo leeyihiin waan soo diraynaa 2000 oo Al-Shabaab waan soo diraynaa. Reebayood bay ka mid ahaana, xukuumaddoodu ku dhex jiraaba, xukuumaddu ku dhex jiraa. Wataa caalamkii ayaa sheegay, waa og, waa la og yahay. Xasan Sheekh Somaliland inuu farta ku soo fiiqa maayo, halka laga dilayo inuu garto weeyaan, halka laga dilayo ee Soomaaliyana ka dhimatay, xukunkiisana lagaga dagaalamayo, itijaahiisa iyo siyaasaddiisana, ma garanaysaa, la weecinayo, inuu garta weeyaan. Ee in arrinta xiriirka Itoobiya ina dhex mara uu ku soo boodo oo isaguba waa la heshiisa, muxuu inaga Itoobiya annagu abaal baabay nagu leedahay. Itoobiya abaal bay nagu leedahay. Annagoo, ma garanaysaa, cadow ka ordayna ayaanu Itoobiya tagnay oo aanu waddankeedii ka soo dagaalanay oo aanu ku guulaysanay oo ayna taakuleynayeen oo ay, ma garanaysaa, Itoobiya anigu ma dadka ka cabsida ka qaba ee ka didaya ee Itoobiya ayna soo gelaysa leh anigu ma ihi. Dadka sidaa qabana waxaan leeyahay iska saara. Ictiraafkeenna maanta Israa'iil hadduu ku xidhmana anugu waan soo jeedinaya in la qaato. Hadduu ku xidhmo Israa'iilna in la qaato waan soo jeedinaya. Waxan maanta aynu iskula wareegayno ee aynu fahmi laanahay iyo qabyaaladayna dhex ordaysa iyo nidaam xumadayna dhex ordaysa iyo istuhmaadkayna dhex ordaya, waxa weeye waa ixtiraaf la'aanta, waa haybad la'aanta ka maqan dowladda weeyaan. Itoobiya keliya waxaan soo jeedinaya, dowladda u soo jeedinaya, in lawgii, international lawgii, maritime courtkii, looyaradii la adeegsanayey, in uun dowladdu ay dariiqii sharciga ahaa ee processkii nidaamkii aan tuhma la maro oo tuhmaadka laga saaro oo wax qabi aan dee meel lagala soo kicin. Shalay waxaa muuqatay madaxweynuhu markuu ka soo noqday Itoobiya in laga daba hadlay, in laga daba hadlay may ahayn, inkastoo ay memorandum ahayd of understanding. Waxa weeyaan in wax cad Abiy inuu wax cad ku dhaqaaqo oo innaguna aan wax cad sidaan u qaadanay aan u qaadanno, in labada dhinacba daacadnimo isula yimaadaan ee aanay isku, ma garanaysaa, nin waliba dhowr qalbi aanu yeelano. De intaasoo nafooda ma raalli karo Abi, ma raalli gelin karo Soomaaliya, Etoobiya, muxuu aha, Jabuuti, dowladaha kale irate. Waxa weeyaan ujeedduu leeyahay, uu ma garanaysaa dekedda u leeyahay oo muddo badan bay u halgamayeen oo way u baahan yihiin, waa run, ha kaga dhabeeyaan. Annagoo ictiraaf baanu ku iibsananay, annagoo ictiraaf ayaanu ku iibsanaa. Taa madaxweynuhu soo qaaday waanu ku raacsannahay. Anu madaxweynaha in badan baan caariday, tallaabadaa waan ku raacsanahay, waan, ma garanaysaa, waan u dagaalamayaa, waan u howlgelayaa, ummadda waxbaan u sheegaynaa. Weligeen isdaba jiidan maynune ururada iyo axsaabtana inuu madaxweynuhu doorashada caddeeyo inay siday tahay oo, ma garanaysa, manhajkii loo dhigay lagu soconayo, Inuu madaxweynuhu caddeeyo, taana shakiga ka saaro ururada iyo axsaabta ayaa loo baahanyay. Already waa la gudbiyey wataa golayaasha, ma garanaysaa, ay dhex wareegeysay go'aamada ka gaadheen, taana in lagaga dhabeeyo oo aan shaki dadka aan lagu soo dhex tuurin ayaa loo baahan yahay. Cabsida ha iska saaraan ururada iyo axsaabtu, cabsida ha iska saaraan. Anigu maanta waxa ay ku soo ordayaanba dimuqraadiyadda umaan ilaalinaynaa mooyaane, waxa aan maanta wax ka weyn ma keenayaan. Ummaddani in badan bay soo, ma garanaysaa, soo ka caakuftay. In la ilaaliyo weeyaan degenaansho wax lagu doono, tala iyo wadahadal wax lagu doono, dadka loo turo, dalka loo turo ayaan anigu soo jeedinaya, ururada iyo axsaabta iyo dowladdaba soo jeedinaya.